Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Waa anigoo ah Nabadoonka YouTube, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horreyn oo daawo. Haddaa horey noola socotay, horey haddaad noola socotay, shuruuddii subscribe-ka waa kaa dhacday. Gambaleelka le furo. Gambaleelka haddaadan furanin, wixii aan soo gelin daaqada gurigaaga kuguma soo dhacaya. Laakiin gambaleelka haddaa furotid, subscribe saar, gambaleelka dhac dhaga u yeeshid, waxaan soo gelin adoo channelka raadinin, magac ku qoray, waqti isgelin, annagaa boostada guriga kugu soo ridayna. Dalaq mobilkaaga iskaga dhufee, daabale bis. Like-tana saar, waa ku mahadsantiin. Like-ta Nabadoonka yaa lagu wada hadlay. Mar walba idin dhaha like-ta Nabadoonka cimaamadeydii aan haysan. Aad iyo aad ugu mahadsantiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Galab qurux badan. Aniga galab bay ii tahay, casirkii haddaan tukanay, alxamdulilah. Kafeegeygana waa ka wataa bahalkan, waxaan u qaataa kafeega markaan video duubay bisaan cabaa. Horta mini la weynaada waxaa la yidhi oo la weykiyo warka waa kaa wareersaa, ma maqlo. Kan haddaan soo qaato qacsiyo indhaha ii furmaayo, waxyaabo yaryar faaraan soo qabana dadka madhayaano life faaraan soo qabtaa baani wixii oo life aan soo qabtaa. Marka aada ugu mahadsantiin. Kafeega ma cabo mararka kale ya. Sidaad nooga barteenna inta channelkan ku xiran, wixii wanaaga, wixii kheera, wixii garab istaag u baahan oo social media joogo, annagoo qabiil iyo ehel waa aqaana ma naqaani aan dhihin, aan garab istaagno. Waxaan rabnaa inaan wax yar ka dhaho oon isgaarsiino codsi yar oo ay soo direen maamadii YouTube leyda ahayd habeen dhaweed geeriyoonaysa. Allah u naxariisto hooyo Fartuun, qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii ka tagtay, caruurtii ka tagtay sabir iimaan Allah ka siiyo. Gabadheeda ayaa waxay soo duubtay muuqaal cod le iska dhacday, yacni lama arkaayo, mugdi waaye, kolley dad tacsi u taal waaye, hadda inay soo fadhiistaan iyo ilama ahan. Muuqaal ayay soo duubtay oo cod ah, codkaan wada dhageysanaynaa. Wixii anagana aan ku garab istaagi karno iyo waxay naga codsadeen oo Soomaali weyn dhan ay ka codsadeen ayaan isla dhageysanaynaa. Aan caawino walaashiin, Allah u naxariisto. Familka kulli maanta ayay garab nooga baahiin, bal dhila dhageysta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. الله naxariisto hooy Fartuun. Hooy Fartuun waxay ahayd hooyo, hooyo qaali ah, hooyo naxariis badan, hooyo wanaag badan, hooyo khayr badan. Adduunkan waxay jeclayd waxyaabo fiican inay sameyso dadka.
Maasha Allah, Allah u naxariisto. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wacalaykum asalaam. Salaanta waa kaa qaadnay. Waa gabadheeda, maasha Allah, ood wada taqiineen oo isla soo fadhiisan jireen, isla daadihin jireen barnaamijyada wanaagsan oo sharafta badan, ayagoo diinta iyo xijaabka uu ka muuqdo. Maasha Allah, hooyada sidaan ku aragnay janaalkeeda, janaalada way kala yihiin. Janaalana wanaag iyo kheyr iyo sharafa lagu soo gudbiyaa, janaalana waa iska ciyaalka xaafadda, janaalana heesaaba loo furtaaba, janaalana dagaal iyo qabiil iyo life laysu soo galaa, cabsi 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 waa janaaladaas. Ilaah hana tusin. Marka maamada si ila dhegeysta insha Allahu gabadheeda.
Aniga hooy Fartuun gabadheedii baan ahay. Hooy Fartuun hooyo hooyo ima ahayn, laakiin saaxiibtayda ba ahayd, saaxiibo dhow, close baan ahayn, oo wax walba waan isla wadaagi jirnay, wax walba, meel walba waan ka warhayay. Iyadana sidoo kale way iga warhaysay oo aad bay i danayn jirtay. Ilmaheeda oo dhan way jeclayd, faamilkeeda way jeclayd, qof reerkeeda jecel ba ahayd, qof dadka jecel ba ahayd, qof asxaabta ayada.
Inay wanaagsaneyd oo dadka dhan ay jeclayd waxaad ku dareemi kartaa sida dadkao dhan ay uga damqadeen, ay uga naxeen. Wallahi gaar ahaan aniga waxaan joogay asxaabtaan la joogay marka muuqaalkaas ama aan maqlay kow. Wallahi qofaan life u aqaano oo aniga ehelkayga oo geeriyooda camal aan uga naxay, been idin sheegi maayo.
Ku xiran jeclayd bay ahayd, oo jecel mar walba inay wacyigelin u soo geliso, jecel mar walba inay ka taxadirto waxyaabaha ay ka hadlayso, inay mar walba dhexdhexaad ka noqoto, inaysan weligeed qof ku xadgudbin, inaysan weligeed qof caayin, inaysan weligeed qof maagin, in ay waxay kasta oo laga hadlayo inaysan kasoo hadlin.
Way ka fikiri jirtay, way ila talin tala macnaha tala weydiin jirtay. Weligeed waxay ahayd qof wax walbo ka fikiri jirtay.
Maasha Allah, qof wanaagga jecel bay ahayd. Intaan ku xasuusto aniga gaar ahaan Maxamed Buskud, hebel maxaa ku xasuusata haddii lagu dhaha, hooyo waxaan ku xasuusan jiray acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Ayadaasay akhrin jirtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa khayrka ah qofka khayrka lagu xasuustaa fiicane. Haddaanan iloobin anigana waxaan rabaa insha Allahu maanta laga bilaabo qofka khayrka waa looga daydaa, ayadaas inaan mar walba ku furo insha Allah. Haddii aan aadan maqlin waa iloobi, laakiin waa dadaalaya insha Allah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Ballan waa inaan ku furo, okay, insha Allah.
Ka hor intaysan sameynin. Laakiin inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooy Fartuun shaqada ay ka tagtay, insha Allah meesheeda waan kasii wadayaa. Kolay booskeeda ma buuxin karo, boos weyn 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 ay haysay ma buuxin karo, laakiin waxaa balan ah inaan u hiiliyo, u hiiliyo, u duceeyo insha Allah.
Sax,
Marka waxaan
Sax waaye, horta hooyo booskeeda lama buuxin karo, midda wanaagii dadku soo gudbinaysay xataa lama buuxin karo, laakiin waa la isku dayayaa insha Allahu. Yani qof markuu wax wanaaga soo gudbinayay ama wax kaale arag oo talo ah oo dadku wax yani wax ku ool u ah oo dadka dhiirigelin jiray, dadka waanin jiray, markuu dhinto ma wanaagsano in meesha lagu soo gabagabeeyo. Waxaa wanaagsan qof kale inuu bedelo, inuu qof kale sii wado wanaaggii uu meesha ka sii gudbiyo insha Allahu, qofka wixii channelkii wixii hawsha saas ugu sii socoto. Laakiin qof hadduu xumaan wadayo, heese iyo dagaal iyo munkar uu wado, waxaa wanaagsan markuu dhinto in meesha lagu afjaro insha Allah. Waan rajaynaynaa gabadhaha ama aabahooda joogo kolley ayagana hadday xanuunsan yihiin Allah caafiyo, hadday caafimaad qabana Allah u siyaadiyo, sabr iimaan Allah ka siiyo. Tacsi baa taal, waa dareemi karnaa xanuunkay leedahay, gaar ahaan gabar. Gabar waa hooyadeed. Gabdhaha iyo hooyooyinka aad ay isaga warhayaan, sirta isu sheegtaan, saaxiibay la tahay. Aabbaha si walba u wanaagsan yahay, u furfuran yahay, gabadha xoogaa way ka gabataa oo aabba waa laga cabsi cabsi, waa xoogaa waa laga gabadaa. Aabayaashiina Soomaali waa taqaana, usha ka soo horeysa iyo gacanta, inkastoo aabayaal wanaagsan oo anoo kale ay ku jiraan. Marka waa dareemi karnaa gabadha xanuunkay dareemayso insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad sii wadiin.
hoos ku soo qoray GoFundMe, insha Allah qofka wax ku dari karo inay ku daraan GoFundMegaas. Insha Allah waxaan rabaa inaan masaajid oo la dhisaayo inaan ugu darno hooyo say sadaqa jaari u noqoto.
Maasha Allah. Awlaadda saalaxa ah, canuga markaad dhashid mas'uuliyadda ku saaran waxay tahay wacala lmawluudi lahu risqun, arsaaqada ilaah kafaala qaada. Laakiin canuga inaad biilkiisa iyo xanuunkiisa iyo daawadiisa iyo meeshuu seexday, cuntadiisa iyo waxbarashadiisa iyo tarbiyadiisaba in adiga ay ku saaran tahay. Aabayaal badan, hooyooyin badan oo iska dhal un u dhalaa jiro oo tarbiyad iyo koriskii iyo barbaarinta ay ka qaldan tahay. Insha Allahu ayagana way iska hagaagi doontaa, waa la baran doonaa. Canuga markuu wanaagsan yahay, marka qof markuu dhinto waxaa la yidhi u geeriyoodo qabriga la geeyey, wax walba waa harayaan ilaa iyo laba shay ma ogi. Kow, sadaqa jaariya uu qofkan uu baxsaday, masaajid hadduu dhistay oo Ilaahay dartiis, hebel masaajid uu wax ku darsaday, hebel waa deeqsi, hebel wax buu dhiibtaa, lama rabo. Ilaahay dartiis gacanta midig haddaa ku dhiibaysa, bidixda aysan ogaan. Sadaqa haddaa socota Ilaah ayada yaan lainoo raacanay taagan tahay. Saasaa qof wax la siinaya, haye kaamaradaa lagu haya. Hooyo waxaa arkayni gabadheeda, gabar hooyadeeda hadiid siinaysa oo soo duubto, hooyo soo fiiri, inta soo fiiri, dahabka fiiri, TikTok soo gelinayso. Taasoo kale waa sadaqa oo waxaa waa yatbacuhaa adan oo la raaciyay dhib. Masaajid hadduu qofka dhiso sadaqa jaariya waa u soconaa ajarkiisa hadduu dhinto. Haddii waladun saalixun yadcuu lahu, canug fiican oo diinta uu ku tarbiyeeyo, wanaagsan oo akhlaaq lahoo diinta uu baray, hadduu ka tagana canug uu dhalo, waalidka wuu u duceynaya, ducadiis waa loo aqbalaya. Mar walbuu tukada u dhalo, ilaahu, ilaahu hooyaday, ilaahu aabahay, ilaahu waalidiinteeda, ilaahu muslimiinta qabriga waasee, xisaabta qabriga iyo cadaabulqabriga ka kori, ilaahu jannada gii hadduu dhah, ducadaas way gaaraysaa. Marka waxay rabtaa gabadhan maasha Allah arrin khayr qabo ayay samaysay. Qof walbo ka qayb qaato $1 diran ajarkeedu leeyahay. Go fund me mala, go find me, go fund me, yani midaan oo lacagaa laisugu dardiro. Annaga reer Yurub haddaan nahay ma aqaana u malaynaa sida loo isticmaalo, laakiin waa baranaya insha Allahu. Wixii khayr ah waa garab istaagayna. Go fund me ay samaysay, linkiga commentiga ugu horreeya soo dhigtay, haddaa ku dhufatid Lacag intaad awoodid usii dhiga insha Allahu, si masaajid la dhisaayo wax loogu daro, hooyana loogu niyeysto oo si ajirkii uga socdo. Wanaaggaasay wadaan. Xumaanta waa la isku sheergaraya, qabiilka waa la isku soo cararaa, balaayo dhan. Qof markuu wanaagga wado hala garab istaago.
Dadka intii ku xirnaa channelka, qofkii awoodo inuu wax ku daro, waxay noqoto se idinkana sadaqa idinku noqoto, hooyo Fartuunna ay ejar iyo badan ay ka hesho, sadaqa jaari u noqoto. Marka intii jeclayd oo ku xirnaa channelkeeda, asxaabteeda, familkeeda, intii oo tacsiyeynayay aa ku darsan kartaan. Haddaynan awoodinin, inaad usii share garaysaan GoFundMe-ga, inaad usii share garaysaan.
Waa maqashiin. Weligaa laba mar baqiil ha isku naqanin, laba mar weligaa baqiil ha isku naqanin. Haddaad jeebka baqiil ka tahay oo waxba haysan, Ilahi kula ogyahay, qalbiga faqiir ha ka noqon, qalbiga baqiil ha ka noqon. Waxay dhahday comment ugu horreeya soo dhigeen oo ku dhufanay GoFundMe toos ku geenaya, wixii aad bubuuxine, waxaad awoodid, $1, $2, $10, sadaqa Ilaah kula ogyahay, adoo qofna u sheeganin u dir. Haddaadan awoodin oo Ilaah kula ogyahay waxba haynin, share garay oo asxaabta gaarsiiya. Aniga hadda waxaan idinku share garaynaya sidaas oo kale waaye. Videogan comment ugu horeeyaan pin soo saaraya, waa soo dhigaya. Dad badan waxaa macquul ah ani igu xiran hooy Fartuun aan ku xirneen. Videogan ay soo dhigtay gabadheedaan rabaa comment ugu horeeya inaan pin kasoo dhigo, linkiga soo geliyo. Ku dhuf linkiga videoga hoostiisa, linkiga yaalo waa GoFundMe-daas waaye, ku dhuf. Hataa haddaad awood xataa asxaabtaada ugu dir WhatsAppko, Snapchatko, group group aa leeyahay, Messengerko, Facebookko, meel walba ugu dir insha Allah. Laba mar baqiila isku naqan. Wallahi haddaada wax haysan oo Ilaahay kula ogyahay aad share garaysid. Aniga hadda waxaan u share garaynaya, asxaabta u gaarsiinaya, waxay tahay laba qof oo dhinacayga ka socoto hadday laba laba dollar u diraan, waa gaarsiiye kheerka, wax baan kule ajarkooda. Haddaan aniga Ilaah wax iga soo qaado awoodo waxaan u dirana kule, haddaan diraan ma sheegaye, alxamdulilah, waa kheyrkii. Marka kheyrka sidiisaba waa la faafiyaa. Lama jeer baqiila isku naqan, lama jeer oo ah in aad waxaa awoodin oo Ilaahay uusan ku dhiibin iyo in aad jeebka ka baqi, sheerta aad ka baqiisho.
Insha Allah hooyo Fartuun waxay hooyo qaali ah, waxba kama halaabayaan. Anagana Ilaahay qalbiga ha noo qaboojiyo insha Allah. Haddana iyada waxa weeyaan wax walba oo aan ku caawin karo oon ku anfaci karo waan u qabanayaa.
Insha Allah.
Maanta waxay rabi lahayd inaan adkaysto oo dhexda u xirto oo wax walba aan u sameeyo oo iska dhigo responsible. Way isoo tarbiyeysay, way i korisay.
Maasha Allah, tarbiyada iyo koriska sidaad adigoo qurbo intaas joogay ama aa ku dhalateen, xataa af Soomaaliga ma ku hadlaan dadka qaar. Hadda wax kale dhan ka soo bax, diin iyo xijaab iyo tarbiya iyo salaad iyo Qur-aan ka gudub iyo waalid la ixtiraami la kala dambeeyay, Soomaaliga xataa ma yaqaanaan. Marka Soomaaliya intay idin bartay, ay diinta idin bartay oo xijaabka wadatiin oo ku faraxsantiin, oo maanta hooyadiin adigoo gabdho yar yar oo qurbaha ku nool masaajid inay u dhisaan oo u sadaqeeyaan si sadaqa jaari ugu noqoto, heerkaasaa gaartay.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado.
Maasha Allah, maanta meeqa gabdhood oo ayagoo kale iyo ka yar iyo ka weyn xijaabkii tuuray, Soomaaligii aqoonin, diintii ka muuqanin, waalidka ixtiraamka xataa waa taqaanin qurbaha. Ayaan dhaweyd waxaa la sheegaya mardhahda sheeka aan ku maqlay, wax walbaa la sheegaa oo Soomaali qof wax og ma jirto. Hooyo ayaa caruur waxay ku dhashay qurbahan, caruurtii way weynaadeen. Hooyada marka hooyadeeda baadiyi jirto, okay, oo Soomaaliya jirta, adiga lacagay u dirtaa bil walba $200, $100, 300, qofba tabartiisu waay. Qurbaha waxweyn laguma haya. Bil walba bisha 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 carruurta way ogyihiin. Marka hooyadii aa dhimatay, marka ayeydii, hooyadii marka inta carruurta ku dhashay oo joogtay way oysay, hooyadii aa dhimatay, Afrikay joogta. Waa ilmihii marka qurbaha ku dhashay, maxaa laga rabay marka? Inay soo naxaan oo ay usoo boodaan oo dhahaan "Hooyo, waa ka xunnahay, ayey hadday dhimatay", la ooyaan oo la tacsiyada la qeybtaan oo la murugoodaan, soo lama rabin. Way ku qosleen, waxay leeyihiin, "Hooyo, why you care ayey, why you crying?" Alle maxaa oynaya ayey hadday dhimatay? Hee, maxaa hooyaday waa qof dhintay. Hooyo, lacagtii aad u diraysay aa kuu baaqanayso, save the money ay dheheen. Markaad lacagtaa save garaysanay. Marka ayagana kama aan caasinimo iyo xumaane, dhaqankii iyo tarbiyadii iyo juhdigaan la gelin. Maxaan naqaana anaga? Intay tagoogta ku juri lahayn tubta haddaad sanaadaan carruurta waa la iska dhalaa. Canugan maxuu kusoo bixi doonaa? Canugan maxaa waaye? Yani wixii adiga mas-uul ka tahay waa la isweydiinaya. Kullukum raaci wa kullu raacin wa kullu raacin wa kullun mas-uul can raaciyatiha. Kulligiin waxaad tihiin raaci.
Waa la weydiinaa qof wuxuu mas'uul ka yahay. Waxaan ugu xun, ugu khayr mas'uul hadaa maqashid, qofku wuxuu dhalay ama familkiisa ama ehelkiisa mas'uulka uu ka ahay dayacay. Waa dhash, waa dhash, intay tubta ku jir, intay sababto tubta haddaad sanaada, tarbiyad uma haysid, waxbarasho uma haysid, wiilashii qashin iyo balaayo iyo balwaday barteen, gabdhihii waa xijaab la'aan, waay kalaab walba aroos bay taagan yihiin. Kuwaas oo kale 10 canugoo saas eh, laba canugoo tarbiyeyso diinta aa bartay soo kaaga wanaagsan inaad dhashid. Marka maasha Allah, way Fartuun awlaad waxaa la yidhi jacayl lagu dhal udgoonkan kartaa. Waxaa ka dareemaysaa siday u tarbiyeysay carruurteeda inay hooyo wanaagsan ahayd, carruurteeda ka garanaysa, maasha Allah.
Waa ila dardaarantay. Insha Allah marka aan fiicnaadane waxa weeyaan waa ka sheekeyn doonaa waxyaaba igula dardaarantay intaysan dhimanin.
Insha Allah.
In Allah ina raajicuun, Allahu naxariisto. Waa ka soo hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah idinkana Allah idin caafiyo. Kolley xanuunka ama xanuunka hadda jiro, haddii qof uu ku dhaco, intii guriga joogto dhan karantiina la gelaa yidhi 14 maalin. Ilaaha wato, qofku ilaah ugu talagalo wuu ku dhacayaa. Dad waxaa jira isqabo, isla noolo, isla degan oo odaygii ku dhacay abartii badbaadi, abartii ku dhacay odaygii badbaadi, carruurtii ku dhacay qaarkood badbaadi. Marka kana ku dhacay adiga kugu dhaca ma jirto, laakiin karantiina la geliyaa 14-ka beri. Haddii karantiina ay ka soo baxaan, intii xanuunsan Ilaaha caafiyo. Waxaan rajaynayaa, waxay tiri waxaan ka sheekeyn doonaa dardaarankii hooyo intaysan geeriyoonin, waxayna fartay, waxay tiri dadka gaarsiiye wax alla wixii wanaag oo talaa. Insha Allah waa sugaynaa, gabdho badan oo ku cimri qaadan doonaan.
Laakiin hadda GoFundMe-gaasay baan linki ku soo qoraya. Insha Allah ducada badiya, u soo duceeya. Insha Allah jannada ku kulmayna. Aniga hooyaday igama tegin, jannadaan ku kulmaynaa insha Allah. Waa jeclaa, waan jeclayn, laakiin Ilaahayaa naga jeclaaday. Qof mu'minad bay ahayd, saalixad wanaagsan, qalbi nadiifa, jecel inay dadka caawiso qof.
Wallahi sax waa, wallahi qofka la jecel yahay Ilaah kaa jeclaanaya, Ilaah naga jeclaaday. Qof walba maalintiisu waa. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, khayr khalqillaahi, meeshuu uu ku geeriyooday oo adduunka looga oofsaday, wallahi inuusan qof sii joogin. Waad daahi kartaa ama waad degdegi kartaa le moogi. Marka waa Ilaah naga jeclaaday, jannada Allah idinku kulmiyo, anagana sidoo kale jannada Allah na wada geeyo, Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. GoFundMe marka channelkooda intii ku xiran, linkiga commenti ugu horreeya ku dhufto, linkigaas ha galo, wax alla wuxuu awoodo ha u diro, qofkaan awoodinna ha u share gareeyo. Aniga asxaabtii ku xiran oo hooy Fartuun ku xiran channelkeeda iyo gabadheedana, commenti ugu horreeya soo dhigayaa videogan linkigiisa, fur ku dhufo GoFundMe, shuruudaha iyo wixii laskala kolley dadka Maraykanka iyo Canada ku nool waa yaqaanaan oo malayna si wax loogu diro ha diraan. Annagana insha Allahu intaan joognaa sidaan wax ku gaarsiin karnaa ku gaarsiinaynaa. Marka insha Allahu saasaa noo balane, inaad wax awoodin iyo inaad wax u share garayn ha isku darin, laba jeer baqiil ha naqan. Gaajada waxaa la yidhi tan caloosha daway leedahay, laakiin tan qalbiga ma dawoodo. Share adoo dhihin ama videoga xataa like u saar. Like haddaa saarto videoga dad badan uu gaaraya, dad badan oo maanta khayrka jecel oo meelay wax ku sadaqaystaan la haddaa gaarsiist ay wax sadaqaystaan, ajirka waxbaad ku leedahay. Dhegeysta.
Walba inay la taliso dadka channelkeeda ku xiran. Sometimes taleefankeeday siin jirtay qofkii codsado inay la hadasho, ay la taliso dad aysan garanaynin iyo kuwa ay garanaysaba, dadka inay wanaajiso from qalbiga inay ka hadasho. Insha Allah wanaageeda waan sii wadayaa, mana ilaawaayo, wax walbana waa u qabanaya insha Allah. Marka waa kaas GoFundMe-ga hoos baan ku soo qoray again and again. Ilaahay dartiisa qofka wax ku dari kara ha ku daro insha.
Marka Ilaahay dartiis maanta $1 oo dhiibtay Ilaahay dartiis kaama dhumin. $1 oo Ilaahay dartiis ay isaga hormarisa, ogow aakhiradaa waa ku baxsan doontaa, maalin maalin un waa ku baxsan doontaa. Adduunkan waa safar, waa laga tegaya, ha laga taga ma xumo, laakiin waari maysi war ha ka haraydhaan Soomaalida, waari maysida wanaag ha kaa hormaro. Ani waxaan dhihi lahaa war ha kaa hara maahan, war xun hadduu ka haran, fanaan u ahaa, rapper u ahaa, heesaay u ahay, waxyaabaha xun uu samayn jiray, waxaanu samayn jiray, ciyaalka xaafaddu waa dadku dhici jiray, dadku dili jiray, gaal uu ahay, uu isqaabiyey, diinta uu ka baxay, diintay ka baxday, waa laga wanaagsan yahay. Dadka qaar siday ku socdaan, annaga dhan horta waxba isma dhaano, waa wadaadaan nahay oo waa idinka fiican naho, masaajidaan ku jirnaa, janaal inoo ballan qaaday ma dhahay, laakiin dadka qaar in la dhimanayo xataa waa iloobeen. Wallahi Ilaaha soo hadeeyey, hanuunka Ilaah haddaa u qortid walaalay ama walaalo waxaan iska dhaafaa ku jirto, adduunka waa laga tegayaan. Commentigaa la soo qaadanaa, cay ada Ilaah maa ka cabsi, ada maa yeeshaa lagu leeyahay. Laakiin kii ayadoo qaawan ama asagoo munkar ku jiro dhaa hore u soco, keep going, waa shidan tahay, dadka kaa masayrayaan, kaasay like u saarayaan, leeyihiin yes, good way. Maaha ani qofka saaxiibka ama walaalka dhabta waxaan u aqaanaa markaan qaldanahay kii dhaa waryaa waa edeb Darantahay Buskud, waxaan ku qaldantay, jooji. Kaasaan walaal dhab u aqaanaa, kaasaan saaxiib dhab u aqaanaa. Laakiin kii markaa dhib ku jirtay ama wax qaldan ku jirtay, shaydaan iyo nafaa dadku xiriiray, wax kaa qaldamaan ku sacabtum, waa cadow kaas.
Insha Allah iyadana saa uu ugu anfacno oo sadaqa jaariya uu noqdo insha Allah. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aamin.
Ilaah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannata firdows alculaa Ilaah ha geeyo.
Amiin.
Insha Allah hooyaday Fartuun, hooyo macaan, waa kulmaynaa insha Allah, jannadaan isku ku wada kulmaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, marka insha Allah muuqaalka intaasuu ku dhan yahay, waana soo gelinayaa channelkeeda. Markaa saas aa u gashid, waxaa samayn kartaa commentiga ugu horeeya ayay waxay soo dhigtay, waa kana GoFundMe, dad badana like saaray, 274 qof. Markaasaan ugu dhufatid, waxaa kuu soo baxay, waa maasha Allah, maasha Allah, xalay besaa lasoo geliyay. Wallahi dad ahlu khayr adduunka joogo. Waxaa ku qoran 219 qof ah wax donate gareeyey, lacag ku share gareeyey. Waxaa waaye targetkana waxay tahay $20,000 oo masaajid lagu dhiso, si hooyo sadaqa jaariya ajir ugu socdo ee u naqato hooyo Fartuun. Saas ayay targetka ahayd. Already $10,000 waa isxirtay ayaa la qabtay, 10 kale unbaa dhiman. Soomaaliya nahay annaga, sanku neefla u saraynaa. Markuu dhibka imaado, dadka qabiil iyo qabyaalad iyo qurun dhan xaggaa lasoo dhigaa. Markuu dhibka imaado, islaanta waxba heyna, xataa dhigaheeda xataa waa gaday, suuq waa geeni, wax waa la isgaarsiiyaa. Already xalay videoga wuxuu ku jiraa wax yar, hal maa 24 saac xataa kuma jiro videoga, 21 saac ka hor lasoo geliyey. Okay, 21 saac ka hor waa almost 24 saac, hal maalin habeen iska dheh. 10,000 haddii lagu aruuriy 24 saac kale, 10,000 kale waa lagu aruurin karaa. Waan rajaynaya 20,000 maana 100,000 xataa in la gaarsiiyo, masaajid full oo tam ah inay loo dhiso, hooy Fartuun loo niyeysto insha Allahu, sadaqa jaariya u naqato. Kolley haddii loo niyeysto waa aqbal waaye. Wadaadada nooga aqoon badan. Wixii aan qaladnayna waxaa waaye naf iyo shaydaan u sugnaatay, wixii aan saxnayna Ilaahay ajar ha naga siiyo. Adduunkan marka waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Xanuunkan dhibka jira waxay tahay qofka hadduu kaa dhinto oo guriga kugu geeriyoodo, hooyada ha ahaado, aabba ahaado, walaalka ahaado, waa wadanaya, qabrigaad geynaya, qabrigiisa tagee, masaajidkaa geynaya, janaasa lagu tukanaa, waa loo duceeyaa, waa la garab istaagaa, waa la geeyaa qabrigii, videoyihii waxaa laga soo duubtaa ama qabrigii meeshii ogaanay. Laakiin xagga waxaa kaamarad unbaa lagu shidaya. Qofka xanuunkan ku dhaco oo u dhinta waxaa lagu leeyahay salaad janaasi wax sadaa sheegay, dad aadan aqoon oo gafuur ku xiran, dhar cadcad wato ayaa duugaya. Waalidkaa oo dhaqan karin, waalidkaa oo janaas ku tukan karin, canugaaga sidoo kale, walaalkaa sidoo kale. Marka Ilaahay xanuunka ha naga qabto, intii qabtana Allahu caafiyo. Hal is ilaali Soomaaliya. Xanuun haddaa isku dareentid, dhakhtarka tag, issoo baar, is ogow, dadka haligin, waalidiintii dadka waaweyn ha u tagin. Hooyana qabrigeeda Allah u waasiciyo, annagana gadaasheeda Ilahay nama fidneeyo. Ballanteenu waa commenti ugu horeeya ee muuqaalkan inaad furtid GoFundMe. Waxaad awoodid, lacagta already 50% waa la helay, 50% waa dhiman. Waxaad awoodid insha Allah snapkan waa ku share garaynaya. Xataa haddaad wax $1 u awoodin, share garay videoga, linkiga qaad, asxaabtaada guruubyada ugu dir. Hal qof oo saaxiibka hadduu wax diro, ajarka waxbaad ku leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.